Lagu soo weeraray calankii iyo dastuurkii awowgay guddoomiye Faratoon wax ka qoray iyo cashuurtii aanu bixinaynay. Hubka kiisa mamnuuca ee bulshada rayidka laga mamnuucay baa nalala dhaca. BMka nalagu riday, daa 30-kaa nalagu riday, nooca laga mamnuucay in bulshada rayidka loo adeegsadaana loo adeegsaday. Qofna anigu dembi kama gelin. Taan cadow soo kaxeeyey Burco iyo Hargeysa iyo Berberiyo Sool ma keenin, laakiin Sool oo dowladdeedii ku duushay baan anigu difaacay. Somaliland guul baan leeyahay. Gabadh reer Somalilandna ku maqnay tabasho, ku maqnay dirqi iyo dulmi dadkeeda lagu sameeyey, la kalifay inay tuutaa xidhato, la kalifay inay duurka u baxdo. Qof kastoo damiir leh intii uu yeeli lahaa yeeshay, dadkeeda u sahan tagtay, soo laabtay dalkaygii iyo dadkaygii anigoon magan ahayn, marti ahayn, oo gabadh reer Somaliland ah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaan ku faraxsanahay inaan ku soo laabtay 6 sanno kadib, halgan iyo ilduuf dheer kadib, inaan ku soo laabtay dalkaygii iyo dadkaygii anigoon magan ahayn, marti ahayn, oo gabadh reer Somaliland ah. Waxaan salaamayaa marka ugu horraysa guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiye Yaasiin Xaaji Maxamuud. Waxaan kaloo salaamayaa wasiirka arrimaha gudaha Cabdalla Sandheere. Waxaan salaamayaa golaha dhaqanka Somaliland ee madashan taagan. Waxaan salaamayaa labada gole ee golaha xukuumadda iyo golaha baarlamaanka. Waxaan salaamayaa haweenka sharafta badan ee reer Somaliland ay ugu horrayso dimaashiday, inaabtiday Ubax. Dadka reer Somaliland waxaan rabaa inaan fariin guud diro. Aniga warkaygu waa cadiya. Ninkii beeniga doonayo way rabay inaan been jilow, maanta beeniga heli mayse. Gabadh reer Somalilandna ku maqnay tabasho, ku maqnay dirqi iyo dulmi dadkeeda lagu sameeyey, la kalifay inay tuutaa xidhato, la kalifay inay duurka u baxdo. Qof kastoo damiir leh intii uu yeeli lahaa yeeshay, dadkeeda u sahan tagtay, markay sahankii ku soo hungowdayna dib ugu soo noqotay jamhuuriyaddeedii Somaliland iimaansatay. Waxaan caddaynayaa in qof reer Soola oo dembiile aanu jirin, in qof deegaanka aan ka dhashay oo dembiile aanu jirin. Waxaana lagu soo weeraray calankii iyo dastuurkii awowgay guddoomiye Faratoon wax ka qoray iyo cashuurtii aanu bixinaynay. Hubka kiisa mamnuuca ee bulshada rayidka laga mamnuucay baa nalala dhaca. BMka nalagu riday, daa 30-kaa nalagu riday, nooca laga mamnuucay in bulshada rayidka loo adeegsadaana loo adeegsaday. Annagoo cashuur bixiyaal, cashuurtayadii baa saanada naloo siisto nalagu laayay. Maanta cidda dhaahinta mudan ee in la baryo mudan ee in kabaa inta afka lagu qaado loo mudani waa annaga. Qofna kama yeelayno inuu noo arko dembiilayaal. Wixii dowladdii Siyaad Barre Hargeysiya Burco ka geysatay ee sababtay in gooni goosad aynu ku dhawaaqno oo idinku aad tamanayseen, teedii baa na gaadhay oo dowladdii aanu lahayn naga gaadhay. Waxaan doonaynaa in hadallada dadka sii kala fogeynaya ee naxliga sii abuuraya in la joojiyo oo wanaag lagu bedelo. Anoo fahimaayo cagaf ku aasaya dadka deegaankayga, waxaan ilaaliyaa wax kastoo dhan oo cuqdad reebaya, inaanay maalmo yeelan maalmihii dagaalku, inaanay maalmo yeelan maalmihii xabaalwadareedku, inaanay maalmo yeelan maalmihii madaafiicdu. Idinkana intaa inteedii baa laydinka rabaa. Meeshaa dhibaataa ka dhacday, dhibaato laga baaqsan karayay baa ka dhacday. Dhibaatada inaad dhaydaan oo si wada jira u dhaydaan idinkoo garowsan ayaa la rabaa. Qofna anigu dembi kama gelin. Taan cadow soo kaxeeyey Burco iyo Hargeysa iyo Berberiyo Sool ma keenin, laakiin Sool oo dowladdeedii ku duushay baan anigu difaacay. Somaliland guul baan leeyahay. Midnimaa inoo ballana. Idina nagama maarantaan, annana idinkama maaranno. Waxaa laynoo maleegay, waxaa la maleegay dabkii koonfur ka baxayey ee Soomaaliya ka baxayay 30-ka sanno in laynoo soo raro, Somaliland loo soo raro, deegaanadeena loo soo raro. Waxaa la go'aamiyey 6 milyan oo Somaliland degan in xaabo iyo baatrool laysaga dhigo. Inteennaa iyo inta kale reer Somaliland baa la rabaa midnimo iyo wadajir inaynu kaga hortagno, ku badbaadino. Annagu waa sahan tagnay tii 60-kii aad aadeen ee Garaad Cali lahaa la ayaa garaad aad ku lahaydeen ee idin lahaa ka jooga, tiibaa saarkeedin hayay soona aragna. Waxaanu doonaynaa Somaliland ka miisaan weyntan oo ka macno badan inaynu intaynu dib isugu noqonno inagoo walaalaa oo mid oo gacmaha haysaysanna. Dastuurku dastuur xaafad qura maaha. Ciddii moodaysay si qaldan u hadlaysay, Yaasiin Xaaji Maxamuud waa qorayaashii dastuurka, anigana waa awowgay. 3 sano ka hor Laascanood waxaa ku soo kala baxnay awowga Yaasiin iyo Mahadba, anigoo ka fikir duwan oo ku saxsanaana markaa fikirka, iyaguna koodii ay maalintaa taagnaayeen waxay kaga saxsanaayeen baa jirtay. Labadii fikir oo midaysan baan maanta halkan ku taagannaha. Waxaan leeyahay dadka reer Somalilaanow, caqligu ha shaqeeyo, cadiifadda.
Yaana inaga xoog badanin Sool. Anigoo Fahiimaan waxaa idin leeyahay, dadkaasi hadday cartamaan, ayaama inagu qaataan, xanaaqaan, caytamaan, waa in loo dejiyo, loo dhibriyo, loona garaabo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin gabadh.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Gabadhan Fahiimo Quuje qof walba hadda uu garanayaa, dal iyo dibad, Dhulbahante ee Jaamac Siyaad. Kumanaan baa ku maqan baa la yidhi oo Isaaq iyo Dhulbahante isugu jira dagaalkii Laasacaanood. Laasacaanood wixii ka dhacay maanta sharaxaad uma baahna, laakiin hadalladeeda ayaanu laxama saaraynaa. Horta marka ugu horraysa, gabadhan iskama socoto. Waxaan u qiraynaa horta inay aftahan tahay, mar kale qof hadal yaqaan ah oo aftahana inay tahay, siyaasaddana meesha wax lagu goosto hadalka u dhigi karta. Laakiin hadalka waa loo soo dhiibay, waa la dhisay, wuuna siyaasadaysan yahay hadalkeeda. Kow, yaa u soo dhiibay? Nimay wada shaqaynayeen oo weriye qaranka Soomaaliyeed dhalay, weriyihii caanka ahaa oo burburkaanna aan ku aragnay telefishinka Cabdiqaasin lagu magacaabo Universal Terra, wiil uu dhalay oo Isaaq ah oo isaguna weriye ah oo weliba xukuumaddii Muuse Bixi aada uga soo horjeeday, tiimka Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ku jiray, Nabad iyo Nolol ahaa. Ma arkayse Laascaanood markii la garaacayay, yacnii diidanaa Somaliland ka soo horjeeday, oo Fahiimo Quuje isagu isku tiim ay ahaayeen, cadowga gudaha loo baxshay Isaaq ay u bixiyeen. Ma arkayse macnihii tiim Ciro noqday oo Habar Yonis inuu yahay Garxajis aan rajaynayo. Horta isagaa khudbaddan iska leh. Muuse Bixi markuu meeshaasi ka baxayna, waxaa weeye ninka filin soo diyaariyey, ninkii Somaliland jiritaankeeda ka soo horjeeday madaxtooyada lagu soo dhoweeyey, filin $250 lagu gelaya adduunka maad aragteen. Filinkaasi ninka Hargeysa keenay, oo filinkaasi laakiin lagu soo daray xasuuqii ka dhacay Laascaanood, in ma arkaysa macnihii qofkii geystay uu ku gardarnaa lagu muujinayo Muuse Biixi. Horta gabadhan macnihii ninkaasaa soo dhisay, ninkaasaa soo dabay, u dhiibay. Gabadha way culus tahay. Addis Ababa markay tagtay, macnihii dowladda Etoobiya ba la wareegtay amnigeeda, ilaa iyo ra-iisul wasaare Abi Axmed bay arrintu macnihii ammaankeeda soo galay. Hotel aeroboorka u dheganaa la dejiyey, kay rabtana waa loo soo daynayay. Xasan Sheekh ka ammaan badan, ka brotocool fiican. Haddana Hargeysa maanta waa la keenay iyadoo ma arkaysa macnihii habaysan oo macnihii hubaysan. Marka sheekadan macnihii ilaa futo biciid bay tagtaa, balse laakiin isla khudbadda loo soo dhiibay waxaa ku jirta isla tabtii filinkii lagu bahdilayay Muuse Biixi Cabdi, xasuuqii Laascaanood inuu isagu geystay, Ciro iyo tiimkiisana bannaanka ay ka yihiin. Laascaanood in lagu soo jabana, Isaaq uu ku soo jabo, sababta waxaa iska lahaa Ciro iyo tiimkiisa oo sirta dhiibay Gooja Cadde, saacada gudahooda lagu qabsaday 80 kilomitir iyo hubkii aad ogeydeen iyo maxaabiistii Faysal Botani ay ku jiraan. Markay xukuumadda ay la wareegeenna, kooxda buurta la dhahayay Muuse Bixi iyo tiimkiisay ku keenkeeneen. Si kale haddaan u dhigo, waa Garxajis iyo Habar Awal. Garxajiskii nafsadiisii waa laga baxay. Liibaan Xuseen inay dhahaan Alcadaala oo ma arkaysa aad ula diray dhanka warbaahinta, macnihii Muuse Bixi dhisayna Ciro waa tii markuu ka degay qoobaha laga tumay, maadaama Cidagalo uu yahay, dhulka la boobi rabana Cidagalaha uu iska leeyahay Hargeysa iyo buuraha dahabka iyo dheemanka ku jira. Waa sidii si lamida sidii qabiilka Eelaay oo ma arkayse Baydhabo markii lagu duulaayay, isagu markii waddada la mari waayey Fatiir iyo saraakiil ku waayey, markii dambena Baydhabo marka la tegay Eelaay ey wuxuu ma yaal Aadan Madoobe uu yidhi oo kale. Marka yacni hadalladeeda waxaa ka mid ah Fahiimo Quujo ay leedahay, annagu wax dembiya ma lihin. Horta macnihii in somehow yacni reerkeedana way difaacday. Hadda ogow.
Laakiin difaaca siyaasad baa ku jira. Qof reer Laascaanood oo dembi leh haba yaraatee ma leh, guryaheennana lagu soo weeraray. Fiiri, taasi waxay siinaysaa kaar. At the same time, isla ereygaasi waxay ku dilaysaa xukuumaddii Muuse Biixi. Ciro iyo isagu hadda ishayaan, awalna ishayeen. Eedda waxay dusha ka saaraysaa Muuse iyo kooxdiisu in ay dembiilayaal yihiin, criminals ku duulay hubkii iyo cashuurtii stateka Somaliland, ku dilay dad reer Laascaanood ah, oo weliba haddana ka tirsan bay leedahay isla Jamhuuriyadda Somaliland, because Ciraha waa kan hadda soo dhoweeyey xukuumadda ilaalinaysa Hargeysa, ma arkaysa maanta macnihi loo fasaxay soomaan allore. Marka siyaasiyan cidda duulaanka lagu yahay oo la garaacayo waa xukuumaddii Muuse Biixi iyo atbaacdiisii, oo hadda iyagu booska mucaaradka ah, oppositionka taagan, oo Ciro ka soo horjeeda. Cirana uu doonayo inuu ka takhalluso, ma arkayse, dowlad boqortooye ah, kursi macnihi inuu ka samaysto kursiga Hargeysa yaal ee Somaliland. Intaas waa fahamtay baan u malaynaya. Marka maxay dhahday? Siyaad Barre tii aa ka diideen cashuurtii qaranka iyo macnihii la idinku dilay aad diideen, annagana cashuurtii aan bixinay dowladdeenna nagu soo weerartayaan diidnay. Sidaa awgeed wax dembiya ma lihin. Marka dembiga Muusa iskale waay, ilaan dembigaa dhacay. Dembiga marka waa in qolo loo saaraa, qasab waay. Meesha xasuuq hadduu dhaco, baaba u dhaco, waa inay qolo qaadataa. Nimankan dembiilayaal waayaa la dhahay. Annaga dembi ma lihino, cashuurteennaana lagu dilay, dowladdeennana ma diidanayno, dowladdeennaa dishay. Sidii Siyaad Barre aad uga diideen xasuuq, sidaasaan annagana idinkaga diidnay. Sidaa awgeed wax dembiila yaa dembiga le marka? Ma Ciraa leh mise Muuse? Muusa iskale waay. Macnaha filinkana saasuu u dhignaa oo ma arkaysa teera Hargeysa uu keenay. Cidda marka loo miisayaa lagu biyo keenayo waa Muuse iyo qoladiisii siyaasiyan. Qodobkaasi waa fahamtay. Waxaa kaleeto gabadhan ay kuu sheegtay Somaliland dastuurkeeda in Dhulbahanta uu qoray. Awowgeyna waxay tiri Soomaaliya markaad waalnaydeen 60kii, calanka Xamar ay ka dejinayseen, annaga Dhulbahanta maba oggolaynba, ka joogaan idin lahayn, idinkaa murqaansanaa. Ha annaga gooni aan u go'no, Somaliland qaran gaara aan noqonno ayaanu lahaynay ku dhahday iyada. Marka Isaaqa iyo Dhulbahantaha waxay kuu sheegtay in Dhulbahanto uu kasii xagjirsan yahay Somalilandnimada, yacni midnimada Soomaaliya. Dhulbahanta hadda beryaha saasay sheegayeen, soo maahan? Okay, midnimada Soomaaliya Isaaqa iyo Dhulbahantaha cidda ka shishaysa Isaaqa in Dhulbahanta uu yahay ay kuu sheegtay. Hadda ma fahmaysaa? Waxayna ku dhahday annagu dad yaro carooday baan ahayn oo xukuumaddooda wax ka tirsanayay. Haddana ma arkayse maalmo kooban carradooda intay degayso waxay rabaan ha sheeg sheegaan baraha bulshada. Dhulbahanta isagoo san ka tolan Somaliland uu ku khasbay Hargeysa inuu yimaado, saasay ku dhahday gabadhan. Markay sidaa leedahay, ma iska leedahay? Maya. Waaya, sanada ka hor maxaan kuu sheegay? Dagaalka markuu socday Laascaanood oo macnihii da 30 lagu garaacay, idaacaddan live waxaan kaaga sheegay aakhirka Laascaanood iyo Dhulbahante Hargeysay tegi doonaan. Aniga saasaan ku dhahay. Markaasi waa la ila yaabayay. Ama Somaliland dowlad gaara ha noqoto ama Somaliland Soomaaliya waxaa la qaybsato oo ma arkayse macnihii Republic of Federal ha ahaato, laakiin ilaan haddaba Soomaaliya wax la qaybsataa. Budgetka Laascaanood Hargeysaa loo mariyaa, mashaariicdoo dhan Hargeysaa loo mariyaa, iyadoo la yidhi maamul baatiin Waqooyi Bari. Waa bugaan ku dhahay, maamul ma jirin. Laascaanood waa lagu kala qaxay, gantaallaha ku socday, ma arkayse, waa la duqaynayey, maatidaa qaxday. Xilligaasaan life waxaan ka dhahay dadkan waa laga gardaran yahay oo ma arkaysa guryahooda lagu dilaya, ka'annama Salballaar oo 95-tii ku duushay Mayland oo guryahooda ku dilaysa oo kale waay, waa RRA oo kale. Balse laakiin waxaan dhahay ma gooniyay u go'i doonaanaa lay dhahay. Marka ugu dhow inay ma arkaysa Puntland Daaroodnimo ku biiraan oo gobolka inta Daarood uu degan yahayna Daarood xukumo, Isaaqa intuu degan yahan Isaaqa xukumo waa xeer jajabka lagu dhammayn karo. Haddii taasi la waayo, maamul gooniya ma noqon doonaana la i weydiiyey. Ha sugin aan ku dhahay, welibana Hargeysay tegi doonaanaan ku dhahay. Aakhirka yaa ku qasbaaya? Su-aashaasi waa la i weydiiyey. Waxaan dhahay arrintan Soomaali way ka weyn tahay, Soomaalidana iyada isuma taliso. War waaweyn aan kugula hadlay markaas. Waxaan ku dhahay Faranji baa noo taliya. Marka ugu dambaysaa Hargeysa taga, hoosaa loola hadli doonaayaan ku dhahay aniga. Wallaahi saasaan dhahay. 2 sano, 3 sano meelahaas ka horay ahayd. Muuqaaladayda hadda way yaallaan, haddii Googleka la galo waa laga heli karaa xilligaasi. Laakiin dad badan oo cadifin oo walaalaha Dhulbaante way igu dhibsadeen. Waxay igu dhaheen, "Niyow, adiga ma naga aamus keliya, nooma hiilinaysid, duqaynta nagu socotaa, macnihi waranka nagu kilkilaysaa intay ka dhacday waa ka maya." Dagaalka waa wax kale, waa laydinkaga gardaraya, dhulkiina idinkaa le, gorgortan male, Isaaqaa gardaran. Ama mustaqbilka macnihii SSC, Sool, Sanaag, Cayn ay dhihi jireen weli markaasi. Waxaan dhahay Cayn gobol ma ahan, waa Buuhoodle oo ka tirsan gobolka Togdheer, sideeddii gobol marka la xisaabaan dhahay, oo qaybna ilaa iyo Qorilugud ma arkaysa Isaaq uu degan yahay. Buuhoodlana qayb Etoobiya xadbeenaadkay ka tirsan tahay, qaybna okay Sool iyo Sanaagaa qoranaan dhahay. Sool iyo Sanaagna xisaabta socota waxaan u sheegay walaalaha Dhulbahante, Sool iyo Sanaagna waxaa lagu dhufanayaa tii sideedda gobol. Xasan Sheekh Maxamuudka aad is leedahay Somaliland wuu ka soo horjeedaa, ma ka soo horjeedo inay go'do, laakiin Isaaqa in la gumaaduu rabaa. U fiirsaya hadalka, hayse saarin. Isaaq in la gumaaduu rabaa, laakiin Somaliland inay go'do shaqadaas isagaa haaye. Labadaas haddaa fahmi kartid muhiim waaya. In la gumaado Isaaq rabitaan uu rabo iyo inay go'do laba waayo. Hadda ma fahmaysaa? Afkiisuuna ka yidhi Xasan Sheekh Maxamuud xilligaasi oon xabadda bilaabaninba, Sool iyo Sanaag waa complicated, dadka meeshaasi degan ma arkaysa macnihi taladooda Hargeysay taallaa ku yidhi isaga. Hadda ma fahmaysaa? Yacni Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisi waxayba u taagan yihiin la raadinayaa sideeddii gobol. Maanta Digil Miriflena waxbaan u sheegay, iyo Soomaali Isaaqna waxbaan u sheegay, Dhulbaantana waxbaan u sheegay. Sideedda gobol raadintiisii yaa dhibaato ku qaba, yaa dheef ku qaba? Markaan waktigan la joogo sideedda gobol raadintooda xilligan la joogo Hawiyaa faa'iide ku qaba, Isaaqaa faa'iide ku qaba. Haddaa i fahmi kartid, Digil iyo Mirifle faa'iide kuma qabo, Dhulbahante faa'iide kuma qabo, Warsangeli faa'iide kuma qabo. Ilan ma og tahay shayga marka la gelayo dadna way macaashaan, dadna way degaan. Maxaan sidaas u leeyahay? 1950-meeyadii, 60-meeyadii, 70-meeyadii marka la joogo, maya, intaan 70-kii la gaarin, sideeddii gobol Soomaaliya haddii lagu dhaqmi lahaa waxaa faa'iide qabay Digil aw Mirifle, waxaa faa'iide qabay Isaaq iyo Dhulbahanta iyo Warsangeli oo duuduub ah. Markaasi duuduubay ahayn. Somalilaannimadaba Dhulbahantaa kaga horreeyay Isaaq, ya inaa ogaatid waay. 91-dii dastuurka la qorayna iyagaa qoray, number one. Tii 60-kiina in Xamar lasoo aadaba way diidanaayeen. Maxay marka faa'iido ugu qabaan hadda Hawiye sideedda gobol? Xasan sideed gobol uu raadinaya. Haddaan kuu sheega aniga 18 gobol ma rabo. Duduminta Xamar la duduminaayo waxay siyaasad lugta ku haysaa sideeddii gobol. 18-kii gobol baa lala dagaalamaya. Sideedda gobol haddii 60-ka iyo 50-meeyadii maanta la joogo waxaa faa'iide qabay, waa kuu sheegay, Hawiye loser uu ahaan lahaa. Siyaasadda baro. Hadda maantay haddii sideedda gobol la soo celiyo, Hawiyaa macnihi winner ah, because isaga dhuluu raadinaya. Sidee buu winner ku yahay? Wuxuu winner ku yahay sanadkii 1950-kii iyo 60-kii meelahaasi marka la maraayay, Soomaaliya sideed gobol bay ahayd Soomaali. Marka laga yimaado macnihi dhulka Inta macnihii Jubba iyo waxaan la bixin, Talyaaniga intuusan imaanin dhulka dhul Digil Mirifle, dhulkiis Digil Mirifle la dhihi jiray, Samaroon dhulkiisa Adalyaa la dhihi jiray, qabiilkaa loogu magac dari jiray, saasuu ahaa. Laakiin Talyaaniga markuu yimaaday, naagtii dheerayd ee u saarnayd iyo naagtii gaabnayd ee u saarnayd, dhiladii u saarnayd baa dhulkeeni loogu magac daray. Alta Jubba waxaa weeye dhiladii dheerayd iyo Baasa Jubba dhiladii gaabnayd waay. Marka aflagaadadaasi anoo macnihii aflagaado qof aanan caynayn haddaan ka soo noqdo, waaqicaan usoo noqdo, sideedda gobol maxay kala ahaayeen markaas? Sideedda gobol waxay ahaayeen gobolka Waqooyi Bari, macnii gobolka Waqooyi Galbeed ma jirin. Waxaa jiray gobol la dhihi jiray Hargeysa. Hargeysa markaasi macnihii maanta Awdal gobolka loo yaqaano oo caasimadiisu Baki ay tahay, dadku Boramay u maleeyaan, iyo ilaa iyo Lowye Cadde, Caasho Caddaan, ilaa iyo Dameer Joog halka loo yaqaano, dhulkaas oo dhan gobolka Hargeysu waa hal gobol u ahaa. Gobolka labaad wuxuu ahaa Burco, waqooyiga laguu sheegaayo o dhan. Gobolka Burcana, ma arkayse, macnihii waxa uu isku ahaa Laasacaanood, Ceedhi Gaabo oo hadda Sool iyo Sanaag loo yaqaano. Yaa Togdheer ma jirin, gobolka Burcaa la dhihi jiray. 50-meeyadii, 60-meeyadii aan ka hadlaya. Laba gobol waa iga haysaa. Gobolka saddexaad waxaa la dhihi jiray Majiirtinia. Waxaan kuu sheegay in qabiilaad loogu magacdari jiray gobollada. Majiirtinia waa Majeerteen. Gobolka Bari iyo gobolka Nugaal. Nugaal waa dhulka nugul oo biyaha badan. Nugaal oo Garowa hadda caasimaddu ay tahay iyo Bari oo Boosaaso ay tahay, intaasi waxaa la isku dhihi jiray Majeertinia. Gobolkan kalena Mudugaa la dhihi jiray, oo ma arkayse macnihii Daaroodka iyo Hawiyaha ay deriska yihiin oo u qaybsan yahay, Dirtuna ay markhaati ka tahay, Digil iyo Miriflahana martishanaay ay ku yihiin. Galguduud gobol la yidhahda ma jirin. That's why Siciid Cabdullaahi Deni iyo Faroole iyo maamul walba Puntland yimaada, annaga xadkeenna waa ilaahay Dhuusamareebay leeyihiin. Xisaab waxay wadaan markay macnihii ay addoomaysanayeen Hawiyaha, ilaahay Dhuusamareeb bay yimaadeen, meeshay ka talin jireen. Inaa ogaatid waay. Ha waayahay, waa kan uu leeyahay Cabdiweli Cali Gaas, Cadaadaan ku dhashay miya Dhuusamareeb uu kule? Wayba ku dhadhasheenba kuwaan hadda waaweyn, dhulkaanay ku dhasheen iyagoo gumaysanaya. Not joke, cay ma ahan, taariikhda say tahay waay. Okay, gobol waxaad iga haysaa, afar gobolaad iga haysaa. Waa gobolka Burco, waa gobolka Hargeysa, waa gobolka Majiirtinia, waa gobolka Mudug. Afar gobol. Gobolka shanaad waa Hiiraan. Hiiraan ilaa hadda macnihii sideeddii goboluu ka soo haray, macnihii waxba lagama soo saarin. Laba goboluu u dhigmaa, ogow, ama saddex gobol. Gobolka Hiiraan ayaa gobolka shanaad ah. Gobolka lixaad waxaa la dhihi jiray Banaadir. Waxaa loogu magac daray jameeco, af Carabi waay. Banaadir waxa weeye jameeco isu timaaday waay. Macnihi magac Hawiye inuusan jirin aan kuu sheegaa xilligaasi. Banaadir, bandar, bandar suuqyada waagii hore waxaa la dhihi jiray bandar, macnihii suuqul Jimca ama suuqul Khamiis. Dadka meel bay isugu imaanayaan, lacag ma jirin, waxaa lagu kala bedelan jiray xoolaha iyo masagada, xoolaha iyo geleyda, saasa wax lagu kala gadan jiray ganacsiga bandar. Marka Banaadir waxay ku timaaday, ma arkaysa, macnihii koox isu timaaday xilligaas iyada ah. Gobolka Shabeellada Dhexe oo ma arkaysa macnihii Eylo iyo Shiidle ay awoodda koowaad ay yihiin, inta soo raacdana ma arkaysa macnihii Hawiyahan kale oo ma arkaysa haddaba degan oo layasa ah. Hawiye waxaa jira awoodda aan in badan wax laga weydiinin ayaa hadda degan oo sharaf leh, dadkaasaa wada deganaa. Okay, marka Shabeellada Hoosena marka oo Biimaal degan iyo sideedan degmo, toddobadan degmo oo Digil degan, sidaan unbay ahayd. Weliba geladiyaa ka talin jiray Xamarta laguu sheegaayo. Afar yaaqle ayaa la dhahaa. Hadda Yaaq Shiidaa dhahdaa, Yaaq Shiid maana, Yaaqa Shiidle waaye, waa Yaaqa Shiidle baro, Yaaq Shiid maan. Yaaq Shiid hadda Abgaalaa u badan soo lama dhaho, shalay yimaadeen. Yaaqa Shiidle waaye. Shiidle yaa waay? Qabiil miyaa mise qabiil maahan? Waa qabiil. Yaaqa Shiidle, Yaaqa Baraawe, Yaaq Beri Weyne iyo yaaq kalaa jira. Afartaasi yaaq geladii cid ugu imaan jirtay male. Boqortooyada saldanada Digil Mirifle ka talin jirtay. Dekada weyn ee duqda Boondheere ku taalla, Xamar albaabay lahayd. Dadka macnihii xoolaha keena iyo caanaha way soo geli jireen maalintii markay wax gataan.
Inta aysan soo gelin lugaha dambas laga marin jiray, Digil Miriflaa samayn jiray. Digil Mirifle cuquubada ku dhacday meeshay kaga timaaday qaybo ka mid a waa taas. Kii ku daaha waxaa weeye waa la ganaaxi jiray, lugaha nuuradale, magaalada waa inuu ka baxaa. Magaaladana furaheeda Digil Mirifle haaya. Horta xaajada sidaasay ahayd. Xamardaye waxaa deganaa niman la jira Mataan Cabdulle, inta kalena cadcad bay ahaayeen iyo Digil Mirifle. Dhar waxay soo saari jireen cadcad, dharkii xawaariyiinta Nebi Ciise markuu joogay calayhi salaatu wasalaam. Ma maqasheen xawaariyiin? Nebi Maxamed asxaabuu lahaa, laakiin Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam xawaariyiinuu lahaa. Xawaariyiintu maxay ku caan ahaayeen? Dharka cadcad. Kiniisadaha hadda kuwa asalka u haysta waay, kuwaan hadda macnihii ka booday diintooda ma ahan. Maxay xirtaan? Sida Itoobiyaanka, sida Eritriyaanka, maalinta Axaddaa kiniisadda markay aadayaan dhar cadcad bay xidhaan. Hadda u fiirsaya mise ma ahan? Dharka cadcad markaasi Nebi Ciise inta raacday muslimiin bay ahaayeen. Xamaraa lagu samayn jiray ganacsiga. Ma arkayse macnihii Israa'iil haddee kuwii muslimiinta saxda ah ayaan ka hadlaya oo ambiyada yacni iyo Xamar way isdhaafsan jireen. Dharkan aliindiga Xamar ma lagu sameeya hadda mise laguma sameeyo? Aliindiga ma lagu sameeya Cadaado? Aliindiga ma lagu sameeyaa Gaalkacyo? Laakiin Xamar waa lagu samayn jiray, Baydhabo waa lagu samayn jiray. Baydhabo waxaaba ku samayn jiray Tarash iyo tiimkaasi. Tarash waa maxay? Abwaan Tarash soo ma taqaanaan? Abwaan Tarashaa maqasheen? Macnaha Tarash ma taqaanaa? Soomaalida dharka iyadaa samaysan jirtay. Dharka oo ay xirtaan macnihi looma soo dejin jirin, qalab ay ku samaystaan dhulka inta la qodo dhulka hoostiisii. Baydhabo markaa joogtidna waa lagu samayn jiray, Buurhakaba waa lagu samayn jiray. Meel ay dhahaan Tumaasha oo Baydhabo 10 ama 15 kilomitr u jirta, oo ma arkaysa dagaalkii Abasinia oo manjanaha iyo macnihii mataraariyaha lagu dagaalami jiray, dhufaysyadii ay qoteen markaasi gaalamadow intaan dhulkan laga kicinin markay kusoo duuleen, dhulkaasi hoostiisaa dharka lagu samayn jiray. Baro taariikhda hadda, ma fahmaysaa? Marka aliindi hadda Xamar ma lagu sameeya? Ha, okay. Dharka loo qaado dhulkan Falastiin iyo Israa'iil iyo Carabaha, yacni Xamaraa lagu samayn jiray. Xamar markaasi dadkaasi dharka samayn jiray cadcad bay ahaayeen, moorshay ahaayeen, bandhawoy ahaayeen. Darkan hadda hadday kooyeen laleeyahay Soomaali ma ahan. Kumanaan kunoo sano madmadowgan kale way ka soo horreeyeen doonta intaysan ku imaanin. Soomaalidan kale ma og tahay qaar Berbere ka soo gashay, qaar Etoobiya ka soo gashay, qaar Suudaan ka soo gashay. Sidaasaan u qaybsanna markaan runtan kuu sheego. Marka dadkan cadcad Griiga haddaad tagtid masxafyada waad ka heli kartaa taariikhda, aad baartid, lacag aad dhiibtid oo aad socotid. Conix dadka ugu taariikha dheer bay ka mid yihiin Griiga bani aadamka nool. Saa awgeed marka dharka cadcad Xamar marka loo sameeyay xawaariyiinta Nabi Ciise waa 2000, 3000 oo sano soomaan. Xamar baa laga qaadi jiray. Waxa la yidhahda hariin baa la saari jiray. Hariin ma taqaanaa? Hadda hariin qabiilaa u taqaanaa, laakiin iskama imaanin the name of hariin. Anuu taariikhaan ku baraya. Hariin waxaa la yidhahdaa doonta aan matoor ku xirnayn, u fiirsaya, oo dabaysha ku socota, oo macnihii dabaysha macnihii lagu hago. Markay socotona dad xidig yaqaano ah haddii macnihii compass iyo jeheeye ma jirin. Compasska iyo jeheeyaha xidigyaha badmaaxu xidigyahan uu ahaa, xidigu fiirin jiray jihada meeshay jirto. Ereyga hariin meesha ay ka timaad marka at that time hariintaa loo rari jiray inta dhar cadcad xawaariyiinta loo saaro. Ma arkaysa Nebi Ciise oo Baytalmaqdis iyo dhulkaasi jooga, ma arkaysa atbaacdiisii dharka meeshaa loogu geyn jiray cadcad, Xamaraa lagu samayn jiray. Marka lagu leeyahay Soomaalidu taariikhdeeda ma dhowa Maqaadish yah. Fiiri, xawaariyiintii kadib dharka loo samayn jiray ee ganacsiga la isdhaafsan jiray waa tan macnihii Iiraaniyiinta Furus. Qur-aanka sooma sheega Ruum iyo Furus? Iiraanaa timaaday, qabsatay. Waxay dhaheen meeshaan waa in dab lagu caabudaa. Muqdisho, ereyga Muqdisho waa laba erey oo isku kaban oo Iiraani, af Soomaali maahan. Waa kursigii boqorka, Maqdisho waay. U fiirsaya, Muqdisho keliyana Muqdisho ma lahan. Haddii aad tagtid Afrikada jasiirada waxaa la heli karaa magaca Muqdisho leh oo Iiraaniyiintu ay saydareen gaareen ama ay gaareen. Magac marka loo waayey laba magacaa la bixiyey. Banaadir waa gobol, ma og tahay? Banaadir iyo Xamar isma lahan. Muqdisho iyo Banaadir waa kala laba. Muqdisho waa degmo, Banaadirna waa gobol. Banaadir maba samaysmin soomaan, waa af Carabi. Intuusan samaysmin yacni waxaa la dhihi jiray Hamar ayaa la dhihi jiray. Hadda ma fahmaysaa?
Waa ninkii reer moolmaadka ahaa, hariintii intuu raray markaasi kadib aabbihiisii oo moolmaad jooga intee ku soo daahday uu yidhi hamar haka daayo uu yidhi, ilan doomaha Xamar ay kusoo xidhan jireen, hamarley haka eray, ha roog ay ka eri uu yidhi. Ani soo marleen ku dhahaye, yaa soo joogsa ku dhahay? Anigaas kula hadlaayo hooyaday aabbaheed oo macnihi hooyaday hadda nool aabbaheed ya macnihi Xamar Ansaloti dhulkan la leeyahay gurigii ay ku lahaayeen, ma arkaysa, yani ilaa hadda uu ku yaalla mana naqaano. Adi wax kalaa sheegay. Yacni xilligaasi wuu ka soo tegey, wuxuu soo aaday Baayuu soo aaday, ma arkayse, carruurtana ma arkayse Baayu ku dhalay, dib uguma noqonin ilaa iyo ma arkayse macnihii Siyaad Barre uu yimaado ama kadib. Sidaasuu ku maqan yahay annaga gurigeenna, aabbahay ee hooyaday aabbaheed gurigiisi. Waa nin Digil Miriflaa. Marka horta ma arkaysa macnihi Xamar taariikhdeeda sidaasay u taaltaallaa. Marka Banaadir gobolkii lixaadan u soconnaa. Banaadir wakhtigaasi Cali Cumar Sheegow, Googleka gal, hadda sawirkiisa waad heli kartaa. Dowladdii Territoriale Consiglio di Somalo marka la dhisay oo macnihii ka koobnayd 60-ka Soomaalida ah iyo 10-ka adariska aan Soomaalida ahayn, yacni guddoom Aadan, yani Cabdullaahi Ciise markuu ra-iisul wasaaraha dowladdaasi yaa madaxweyne ka aha Cumar Sheegow. Okay, Calina muxuu noqday? Guddoomiyaha gobolka Banaadir. Guddoomiyihii ugu horreeyey gobolka Banaadir nin Digil Mirifle ah, Tunni ah, Cali Cumar Sheegow. Waa Banaadir marka la sameeyey waay. Ninka kalena wuxuu noqday Jamaal Jabshe Shiiqaal. Shiiqaal 2001-dii ayaa laga dhigay Hawiye. Niman loo bagay ay dhahaana Hawiyaan ku jirnaa dhahay Carta marka la isugu tegay. Laakiin intii ka horreysay waxay ahaayeen culimmada Soomaaliyeed, kuwa Digil Miriflay ahaayeen, haddaba way nagu jiraan. Kuwa waxay ahaayeen Isaaq, kuwa waxay ahaayeen ma arkaysa macnihi Daarood, dad culimo sharaf ah, meeshay degayn ku sharfoon, ilaa haddana way sharfoon yihiin. Qodobkaas inaad aad u ogaatid waay. Waa tan Cumar Faaruuq, Allah u naxariistay, tafsiirka Soomaaliyeed macnihii looga haray Carta baarlamaanka uu kusoo biiray markaasi markii la hawiyeeyey, waxaana loo bixiyey magac la yidhaha marti ayaa tihiin, martidii Hawiye, martiila Hiraab ku qaaraan bay noqdeen. Jamaal Jabshe oo Gendarshe ka soo jeeda oo macnihii meeshaan Jasiira ayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir noqday. Suu ku noqon karay nin macnihii Jasiire ka soo jeeda gobolka Banaadir guddoomiye? Suu ku noqon karay? Muxuu uga noqon waayay nin Hawiye ama Abgaal ama Habargeed hadday joogeen markaas? Mataan Cabdulla basaa joogay oo meesha hadda ay degan yihiin lagu haysto laga boobaayo xilligaasi sidooda u deganaa Xamardayaal dhahaa, ilaahay haddana in la boobaa la rabaa dhulkooda, waana la boobaya. Okay, xilligaasi Hawiye ma joogin Banaadir, Mataan Cabdulle iyo Murusadaa nala joogay. Murusadana ma arkaysa macnihii qayb Digil bayba ahaayeen, boqortooyada Gelladii 100 sano ka hor ayba la soo degeen. Biyomaalna Digil iyo Mirifle islahaayeen. Digil iyo Mirifle waay kuma dhahay, laakiin wayba islahaayeenba. Biyomaal Dir ma ahayn markaasi, Digil iyo Miriflu ahaa. Sababta hadda Diraa tahay loo leeyahay, dhulkiisa unbaa la rabaa in lagula daarto, nimcuu haystaa bes. Isagoo la dhahay Hargeysa kaale Diraa tahay jaga ka qaba, maaragta la dheey ma arkaysid. Waxaasi wax kama jiraan waay. Dheef haddaa haysatid tolaad leedahay, haddii shiid aad tahay ay dhalaa tahay. Adduunka saasuu u dhaqmaa waaqaca. Waxaan rabaa marka inaan u gudbo gobolka lixaad, Banaadir u ahaa. Banaadir xilligaasi Digil iyo Mirifle haystay iyo Banaadiri. Banaadirigana Digil iyo Mirifle ay ka mid ahaayeen 60-kii ka hor ah. 60-kii kadib awooddooda marka laga yaabay ayaa la kala jebiyey dadkan. Inta la kala jebiya la idinku Soomaali ma tihiin. Gobolka toddobaad wuxuu ahaa Aalta Jubba, Jubbada Sare. Mareexaan ma joogin markaas. Aalta Jubba waxaa la isku dhihi jiray gobolka Baay, gobolka Gedo, gobolka Bakool. Gedo iyo Bakool waxaa laga soo dhex saari doonaa Baay. Mareexaan shaluu yimi. Gobolka kale waxaa la dhihi jiray sideedda gobol ee sideedaad Baasa Jubba, Jubbada Hoose, waa Bu'aale iyo Kismaayo. Majeerteenkii ugu horreeyey 60-kii uu yimaaday, Ogaadeen maba jooginba, shaluu yimaaday. This is the reality. Waaya, intaasi sideeddii gobol baad haysataa.
60-kii aan joognaa. Marka Fahiimo Quuja hadalkeeda, faa'iidada hadda Hawiye sideedda gobol ugu jirtaa maxay tahay? Isaaq ugu jirtaa maxay tahay? Dhulbahanta maxay luminayaan? Digil Mirifle maxay luminayaan? Haddaan ku barayaa. Sideedda gobol markay sidaasi ay tahay, dowladnimo ha la gaaray marka la yidhi, dalka xornimo ha la siiye marka la yidhi, laba gobol maxay leedahay aa la yidhi. Sidee awoodda loo qaybsadaa? Laba gobol kasta waxaa la yidhi 30 xildhibaan ay leedahay. Labadii gobolba 30 xildhibaan, labadii gobolba 30 xildhibaan, labadii gobolba 30 xildhibaan. Sideed labadii gobol min saddex. Okay, Burco iyo Hargeysa 30-aa la siiyey, saddexa loogu daray, saddex dheeriya, 33 xildhibaanay qaateen. Majiirtiiniya waa hal gobol iyo Mudug meeqay heli karaan marka la isu geeyo? 30 bay heli karaan. Xisaabaan ku baraani. 60 xildhibaan soomaan. Okay, dowladnimaa loo socdaayaa. Maanta cashar culusaan dhiibaa. Banaadir waa hal gobol. Banaadir intaan u boodin, Digil iyo Mirifle meeqa goboluu lahaa markaasi? Aalta Jubba iyo Baasa Jubba labadii gobol 30 uu ku helaa soomaan, halkii gobolna 15 uu ku helaa ama 16. Okay, Aalta Jubba cid ku haysta markaa ma jiraya. Aalta Jubba, Baasa Jubba 30 xildhibaan loo geeyey, Banaadir 15, 16 xildhibaan, 30 loo geeyey, ma arkayse macnihii 16 ku dar ama 17, ilaan saddex gobol haddii laba gobol ay 33 qaadatay, kuwana saddex gobol oo dhan at least five dheria waa in loogu dara ama afar, 50 xildhibaan dheh. Digil Mirifle keligiisii 50 xildhibaano, saddex goboluu lahaa, Baasa Jubba, Aalta Jubba iyo Banaadir. Hawiye markaas wuu ka maqan yahay meesha yaa. Hawiye markaasi wuxuu ku ururayaa Hiiraan oo lagula dhegan yahay, oo Eylo kula dhegan tahay, Makana uu kula dhegan yahay, ma arkayse macnihii sidaasuu noqonaya, iyo Galguduud oo macnihii Majeerteen uu kula dhegan yahay. Marka Hawiye markaasi laba gobol oo buuxda ma ahne, hal gobol oo buuxda xildhibaanadiis ma heli karin. Serious waa taasaa keentay 60-kii in Aadan Cadde, ma arkayse macnihii Majeerteenka ay soo dhistaan oo gabarna ay ku daraan, Hawiyena la yidhaha waxba ma lihidiin, Irir Samaale walaalihiina idiin qaaday, labadii gobol ee waqooyigaaba lagu darayba, zero siray taagnaayeen. Siyaasadda baro. Marka fiiriya, laba 33 xildhibaan oo waqooyi ah maca Laascaanood iyo ay ku jirto labadii gobol ee xagga Majiirtiiniya iyo Mudug oo 30 xildhibaan ah, 33 iyo 30 marka la isu geeyo waa 63. Banaadir, Aalta Jubba iyo Baasa Jubba marka la isu geeyo, 30 loo geeyey hal gobol 15 xildhibaan, saasaan dhahaynaa, 45 ka dhig, 45. Gobol kale Hiiraan 15, waxaa weeye 60. 60 loo geeyey 63 waa imisa? 123. Baarlamaanka Soomaaliya markii la dhisaayey 123 uu ahaa Soomaaliyada xorta ah. Intaan la dhisinna 70 xildhibaan uu ahaa markii daaqiliga uu noo joogay, Cumar Sheegow guddoomiyaha gobolka uu ahaa. Macnihii maay iyo maxaabaa loo qaybsaday iyo others iyo ajnabi, 50-50, maay iyo maxaa, ilan xisbiyada maay iyo maxaa saasay ahaayeen. Otherskana waxaa laga dhigay Carabta, Talyaaniga, Bakistan iyo Hindi. 10-aa la siiyey, othersaa la dhihi jiray. Otherskan hadda macnihii ee Soomaaliga others la leeyahay meeshaa laga soo miin guuriyey, ajnabiya laga dhigayaa. Fiiri, copy one. Marka fiiri, Hawiye xilligaasi sideedda gobol dan uguma jirin, because sideedda gobolba dhul ma haysan. Alta Jubba Digil Mirifle ka soo gelaaya, Baasa Jubba Digil Mirifle ka soo gelaaya. Taasaa keentay lixdameeyadii in yacni Majeerteenka oo jooga Garowe iyo dhulkaasi cod ay usoo raadsadaan Buuraha Kaba. Taariikhda u noqo, ilaa ay haddana Baydhabaa cod loo raadsadaa ama doorasho dadban iyo mid toosa. Yacni hadda laakiin Hawiye sideeddii gobol faa'iidaa ugu jirta. Faa'iidada ugu jirta maxay tahay? Faa'iidada ugu jirtaa waxay tahay Shabeelladii Dhexe maanta Digil iyo Mirifle ma sheegan karaa oo qayb ka ahayd Banaadir? Waa maya, iyagaa gacanta ku dhigay. Banaadirtii ee Xamartii oo Digil iyo Mirifle atooraha ka ahaa iyo inta la degan maanta Digil iyo Mirifle ma isagaa haysta? Xoog xoog waay arrintaya, waa maya. Shabeelladii Hoose ayaaba lagu haystaa hadda meeshay maraysa aad ujeedaa, Hawiyaasay daraynaya. Bal Aalta Jubba Baydhabaa la isku haystaa, bal Kismaayo iyo Gado inay gacanta ku dhigaan bay rabaan, soo ma ahan? Ha, marka yacni waxaagi intay qaateen inta dhiman ay kugula jiijiitamayaan, haye noo kala barhe ay ku leeyihiin. Saacaddan la joogo sideedda gobol yay dan ugu jirtaa? Ii sheeg marka, mise casharka lamaadan socon? Now sideedda gobol yay dan ugu jirtaa? Layli waay. Yaa macnihii ku baxay after 60 years? Before 60 years sideedda gobol Digil iyo Miriflay dani ugu jirtay. After 60 years Digil iyo Mirifle macnihii lumay, Hawiyay dan ugu jirtaa sideedda gobol. Siyaad Barre marka muxuu sameeyey? Siyaad Barre wuxuu sameeyey, sideeddii gobol ayaa macnihii si Digil iyo Mirifle dhulkiisii dadkiisii dhul ugaga helo, gobolladii cisbitaalluu geeyey, sidii naag maaragtay ilmo laga dhalinayo oo kale saalluu saaray. Wuxuu yidhi gobol gobol dhalay. Baay Bakoolaa laga dhaliyey, cirbadda foosha inta lagu dhuftay. Gedana waa laga dhaliyey. Gedadii oo Mareexaankii macnihii xaafad ka mida Baay marti ay ku ahaayeen isagaa gacanta loo geliyey markaas, iyadoo saacaddan la joogo 90% residencyga tuulooyinka Digil Mirifle uu ku badan yahay, haddana way qarsoon yihiin. Okay, unlay xoogoo Majeerteen uu lixdankii geeyey maalqabeenkii marka laga yimaado shati haystay, haddana ma arkayse macnihii Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexaa la kala siibay. Waxaa la yidhi ma arkayse qaxootigaa la dejin, inta badan Soomaali o dhanaa la dejiya, Daaroodaa u badnaa. Waa kan hadda ma arkayse macnihii deegaan ay ku yihiin Digil Miriflihiiba macnihii la luminaayo, hadduu xataa isagaa u badan saasay ta aan muuqanin, iyagaaba ka taliya. Su-aashayda marka waxay tahay, sideedda gobol ee 18kii gobol macnihii Hawiya waxay leeyihiin sideeddii gobol annaga wax kuma haynin, 18kii gobolna intaan heli lahaynna yacni Daarood ayaa dhul loo sameeyey, iyagaa ku macaashay. Daarood hadda 18kii gobol waxba laguma dari karay leeyihin. U fiirsaya, sideeddii gobolna looma noqon karay ku doodayaan. Adi kuma danaynayaan Digil iyo Miriflow, laakiin ciyaartay garanayaan. Sideed hadda Majeerteen soomaan waxay ku leeyihiin 18kii gobol waa dastuuri, waxna laguma dari karo. Hawiye inay wax ku daraanay damceen, no, waxna lagama reebi karo oo sideeddii gobol looma noqon karo, Daaroodaa leh. Daarood dhul ku filan u haystaa. Now Hawiye marka waxay leeyihiin sideeddii gobol waana lagu dhacay, 18kii gobol annagaa ku dhacan. Dalka Central waa in loo soo celiyaa, sideeddii gobol waa inaan ku celinaa. Sideedda gobol marka lagu celiyo maxaa dhacaya? Xasan idaacaddu soo istaagay hadda kor, muxuu ku dhahay? Dadkan anaa intale iyo ma jirto, waa laisku jarjaraa ku yidhi, waa laisku jarjaraa. Sideeddii gobol aan rabnaa waayo. Sideedda gobol hadda marka Hawiya dhul helaayo, muxuu ku helayaa? Banaadir iyagaa haysta markaas, Mudug iyo Galguduud oo.
Oo ma arkayse macnihii Daarood say daraynayeen, wax badanay soo ceshadeen sideed yani had burburkan. In this point marka maxaa khasaaro ugu jira Dhulbahante? Dhulbahante 33dii xildhibaan sideedda gobol way ku jireen, ilan Laascaanood Burcaa looga talinayo soomaan, Sool iyo Sanaag ma jirin, iyagaaba horboodayay Somalilandnimada. Laakiin now maadaama nin walba karintiisii uu goostay, ya haddii la yidhaahdo sideeddii gobol baa loo noqonayaa, Laasacaanood Burcay hoos imaanaysaa. Inaa middaas ogaatid waaya. No more Sool, no more Sanaag. Warsangeli iyo Dhulbahantay dhulay dhuminayaan. Sideedda gobol marka loo noqdo, sideeddii gobol Sool ma jirin, warka dhegayso. Sanaagna ma jirin, warka dhegayso. Waxaa lagu dooda sow SS soman c. Sideeddii gobol Soolna ma jirin, Sanaagna ma jirin. Sideedda gobol waxay timaaday Siyaad Barre markuu yimaaday kadib ayaa gobol gobol dhalay uu sameeyey kabishi. Sideedda marka loo noqdo, Isaaq faa'iiduu qabaa, waana tan aan ku leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud wuu rabaayaan ku dhahay. Sideedda marka loo noqdo, Hawiye hadda faa'iiduu qabaa, waana uu tan uu ka shaqaynayo. Faa'iidada uu qabo maxay tahay? Dhul 50 sano ama 40 sano ka hor aanu haysan ayuu hadda helayaa. Sideeddii ha loo noqdo haddii la dhaho, Baay iyo Bakool iyo Gedo hal gobolay noqonayaan, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe hal gobolay noqonayaan. Inta usoo dir Banaadir markaad timaadid, Banaadirta macnihii kontameeyadii kadib la markaad timaadid, Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose iyo Xamar oo Digil iyo Mirifle gacan ku haynta uu iska lahaa u deganaa, maanta 60 sano kadib way dhumiyeen, gacanta kuma hayaan. Hawiye marka wuxuu macaashay gobolka Banaadir oo ah Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe iyo Xamar. Kow, Hiiraan Hawiyaa ku tirinaysaa, waa laba gobol. Mudug iyo Galguduud nusaa ka maqnaanaya bes, saddex gobol oo haystaa. Soomaaliya oo sideed gobol ah, saddex awoodda qaybi marka. Halka 60kii adiga saddex gobol ay haysatay, adiga waa dhumisay Digil iyo Miriflow. Adiga macnihii Hawiye zero ahaa, isagaa soo kormaray, isaga saddex gobol uu leeyahay hadda. Sideedda marka loo noqdo, miiska wadahadalka marka la yimaado, xitaa haddii la dhaho 123dii noogu gooya, state walba 15 xildhibaan uu leeyahay haddii la dhaho, Soomaaliya 123diyaa loo noqonayaa. Sideeddii gobol haddii loo sidiyaa loo noqonaya Soomaali. Okay, sideedda gobol haddii loo noqdo, Hawiye wuxuu meesha la soo fadhiisanayaa saddex gobol oo gobolkii uu ku heli karo min 30, min 15 markay ugu yar tahay. 45 xildhibaan buu helayaa Hawiye keligiisii. Oo ma arkaysa haddii laba gobolna haddee jaamjaam saddex loogu daray, adiga 50 uu la imaanaya. 50 xildhibaanuu miiska la soo fadhiisan iyo saddex gobol. Okay, Isaaq wuxuu miiska la soo fadhiisanaya laba gobol. Waa sideeddii marka loo noqdo. Sool iyo Sanaag ma jirto. 33diisuu miiska la soo fadhiistay. Hawiye oo 33 xildhibaan haysta, macnihi Isaaq oo 33 xildhibaan haysta, kuwa kala raaciyo waa ilan ma og tahay, iyo Hawiye oo wataa macnihi 45 xildhibaan markay isku darsamaan iyo macnihi adiga shan macnihi meelaha iska 50 ama intaa marka la isku daro meeqa waay? Ama 45 taba dheh, 45 loo geeyey 33 meeqa waay? Laba gobol iyo saddex gobol isu geeyey. 30 loo geeyey 40 waa 70. Saddex loo geeyey shan waa sideed. 78 cod ayay Irir Somaali la soo fadhiisanaya waryaha. Baarlamankana waa 123, waa meesha ugu dhow ya. 78 xildhibaan sideedda gobol marka loo noqdo, xisaabaan ku tusaaya. 78 xildhibaan waxaad ka goysaa 123. Gameka yuusa kaa dhumin ya. Sidii Canfarta loo khiyaanaha soo socota Soomaalida u khiyaantay. 123 laga jaray 78 xildhibaan meeqaa leedahay? Digil iyo Mirifle iyo Daarood iyo Danwadaag oo dhan waxaa usoo haraya 45 xildhibaan. Weligaa madaxweyne ma noqon. Dastuurka soo kuguma qori karaan muwaadinka saddexaadaa tihiin. Dalka yaa xukumaya marka? Waxaa lagu dhahaa dimuqraadiyadda ogolow, majority leads minority. Oo macnihii gabdhaha Isaaq markay idaacadda ka lahaayeen Hooley iyo Hergeyse ay tageen, Xasan ma ogeyn may kula tahay? Gaashaanbuurta Naatada Geeska Afrikaan noqonayna, arooska macnihii Jabuuti ciyaar maad u haysatay? Galaal intuusan dhiman idaacadda markuu soo istaagayo uu dhahay Hawiye 40% waay Soomaaliya, Dirtu waa 25% Soomaaliya, Daaroodku waa boqolkiiba, muxuu yidhi, 8, 15 miya, wax noocaasa waa Soomaaliya ay ka yihiin. Digil iyo Miriflena maxay noqonayaan markaas? 0.5 ah. Galaal gal YouTube-ka gal. Waxaan naqshad waaye. Dadka haddaysan intaan fahmaynin oo lugahooda hoostooda ay fiirinayaan way dhib badan tahay. Marka sideeddii gobol marka loo noqdo, Dhulbahantaa ku dhaban, Warsangeli baa ku dhaban, Digil Miriflaa ku dhaban maantadan la joogo, because losers bay noqdeen Digil Miriflaha iyo dadkan dhulkooda 60 sano kadib way dhumiyeen. Marka Daarood hadda sideeddii gobol wuu diidan yahay. No, saasuu leeyahy, ma loo noqonayo. Isagoo weliba sideedda gobol markay jirtay Soomaaliya 48 degmay ahayd. Markaas 48 degmo Soomaaliya iyadoo ay tahay, 40 ka mid ah Majeerteen uu guddoomiyaal ka yahay. Soomaalida kale oo dhan, Digil iyo Mirifle, Hawiye, Danwadaag iyo Dir la isu geeyey, sideed degmo ay guddoomiyaal ka yihiin Soomaaliya. Majeerteenna 48 degmo. Waa marka la dhahay Majeerteen iyo inta madowya, inta madaxa madowyaa badan. Majeerteen qabiilka Eelaay kama badna ama qabiilka Laysaan kama badna, laakiin meel walbuu yimaaday markaasi degmooyinkuu qabsaday ahayd. Intaasi waa fahamtay. Marka Majeerteen oo sideedii gobol 48da degmo 40 ka mid ah guddoomiye ka ahaa, maantay haddii sideeddii gobol uu diidan yahay in loo laabto, wuxuu ku diiday ma aragtid? Digil Mirifle xaggee joogta adig? Xisaabta hadda Banaadir, Banaadir, Banaadir aa la dhisaa, Shabeelladaas lagu daraaya, xisaab iska socota ma ahan. Banaadir aa la isku daraa marka lagu leeyahay, xisaab iska socota ma ahan, xisaab dhisan waay, laga soo shaqeeyey, dhulboob ku dhisan. Qodobkaas isaga ah waxaa weeye Fahiimo Quuja laxankeeda waan saarnay. Ama gabadhan maxay tahay? Khatar waay Fahiimo Quuja, dadka aqoon uma leh. Gabadhaasi waa gabar serious ah, duduubista iyo shirqoollada iyo khatar ku ah waay. Intaasi u dhaafi maayo.